Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa marti iigu ah oo igala qayb qaadan doonta Faadumo Ibraahim Ismaaciil. Faadumo, kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo barnaamijka ciyaaraha.
Aad baad u mahadsantay, Mustafa Cabdi Dhalaax, adiga iyo TV-gaaga qaranka, idaacadda, dhammaan wasaaradda oo dhan waan salaamaya, madax iyo mijo. Si aad sheegtay, waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil. De waxaan u malaynayaa halkan dheri laguma karinayo, waa ciyaari baa la isweydiinaya, soo ma aha?
Si fiican. Faadumo, intaan horta barnaamijkeena gudagelin iyo kolley waa la garanayaa inaad khabiir kubadda cagta daawasho, khabiir kubadda cagta inaad tahay, dadyow badani way ku garanayaan maanta wejigaaga si fiican baa loo garanaya. Bal horta in badan baad warbaahin madax bannaan aad ka soo muuqanaysay, ama hadday noqoto beejaja noqoto, maanta inaad telefishinka qaranka
hor fadhido farxad gaara ii
ummadda micna intee leeg bay kuu samaynaysaa?
Micno gaara ii samaynaysaayoo de waa kii haybadda qaranka Somaliland huwanaa, waa kan dowladaba ku ahaa, waa kan qaranka ku ahaa, waa kan dadka iyo dunidaba ku ahaa ee caalamka oo dhammi markay halkan yimaadaan waad ogsoontahay saxaafadda waaweyn Meeri Halbar baa halkan timid oo aad aragtay inay studioga idinku timi.
Si fiican.
Waad aragtay iminka BBC, VOA, anteenadoodu halkan ay ku yaalaan, soo ma garanaysi? Sanadkii dee waad ogtaho anteen wali iyo meeshay wali ku yaalaana way kiraysantao, dhaqaalaha inaga soo gala waad ogtaho. Maxaan ku idhahdaaye, de dalka ayuu waxtar u yahay. Marka wasaaraddu wax yar dalka uguma fadhido, waana wasaaraddii maaragtay dee wacyigelinta, maaragtay hidiya dhaqanka. Dee miyaynu soo koobi karnaa? Fan iyo adduun way isku wada qoofalan tahay. Marka aad baan u salaamayaa wasiir corona, aad baan u salaamayaa walaalkay Saleebaan. Waxaan leeyahay waxa farxadii ah isagoo Saleebaan wasaaradda warfaafinta ka ah wasiirkii warfaafinta inaan maanta halkan idinla joogo, waloon mar isaga oo bari ku maqan aan imid maalintaa wuu cusbaayo inaan u galo salaamo oon hombalyeebaan doonayay, laakiin may dhicin. Iminkana salaantii way soo qabowdayo, dee waan ku salaamay, wasiir.
Faadumo, waxaa jirta maadaama aad ciyaaraha u daawato kala duwan, telefishinka qaranka wuxuu soo kordhiyey qayb loo kala oo aad si free uga daawan karto ciyaarihii kala duwanaa.
Sax. ciyaarihii Waa sax, waan la socdaa.
Sidaad arkaysay taa?
Maasha Allah, weliba in loogadooda xitaa xilli ciyaareedkii dhexdii ahaa ee gobolada inaga dhammaaday, loogada waxa lagu ciyaarayay wasaaradda warfaafinta Ee TV-ga qaranka loogadiisaa lagu ciyaarayay.
TV-ga qaranka.
Wadagtoo sanadba koox baa dee loogadeeda lagu ciyaaraa. Marka berigii dhaweed loogadooda lagu ciyaarayay. Maxaan ku rahda, qaybaha lasoo kordhiyey ee maaragtay ciyaarahana dhalinyarada waxtar u tahay. Iminkana waad ogsantoo koobkii championga wuxuu ka furmayaa, maxaan ku rahda, gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Boorama waxaa ka imanaysa dowladda hoose, Hargeysa waxaa ka tegaya Goodir iyo dowladda hoose, Burco waxaa ka imanaysa, haddaanan qaldaneyn, maaliyadda iyo koox kale.
Si fiican.
Hargeysa weliba waa xoolla way ku jirtaa qolada ka tegaysa.
Si fiican.
Markaa dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan ka rajaynayaa ciyaartooygeenu inay noqdaan kuwa dunida loo qaato, oo iminka adiga arkaya dee ciyaartooyga waaweyn ee dunida koobabka u qaada, waloonay Afrika u soo qaadin, haddana asal ahaan iyagoo Afrika ka soo jeeda waxay dunida waxay gaadhsiiyaan heer. Iminka adiga arkay kooxaha qaar nimanka ay ku dhaataan, dee Sacdiya Maanoo kale waa halkee? Waa Senegal.
Senegal.
Maxamed Saalax waa halkee? Waa Masar. Soo ma garanaysi? Nin kale isaguna Portugal ka soo jeedo iyadoo ay ku dhaataan baa jira.
Ronaldo.
Marka waxa weeyaan inay inaga ciyaartooygeenu ka tagaan qobol iyo qabiil ay ka tagaan, horta qarannimo lagu xisaabtamaa wanaagsan. Midda labaad, koox waliba macalinka ay keensato cadaan iyo madow ku noqdo in loo nabadgeliyo ayaa wanaagsan. Waayo adigu inaad tidhaahdo caalamkiiban ka soo ciyaaraya, adiga oon kasoo tababarana noqonaya, adiguna halkanaad diido in laguu yimaado wax laguu kordhiyo. Adduunyaduna waxay qiimo ku leedahay, Mustafow, marka dad kala duduwani dunida isaga yimaado, xitaa dhaqaalaha hagaaga oo qof xirfadaha hagaaga oo qolo waliba xirfad gaaray la timaadaa.
Si fiican.
Iminka wax badan oo dadka ay nagu soo qaxaynu ka faa'iidnay baa jira. Maraykanku wax kale horumarkumuu gaadhin, waa ummadaha kala duduwane isugu yimid. Marka waxaan rajaynayaa xagga isboortiga inaynu aada uga dhisanno, oo anigu adagtaho siyaasadana cidi igama badiso de intaan isleeyahay, maxaan ku rahdaye, laakiin dumarku inkastoy ku yar yihiin, tooda hadashana inta badan iyagoo ay lugta hayaan, tooda siyaasadda doontana ay lugta hayaan, oo xitaa baarlamaanka doorashadii ka dhacday hal gabadh baanu geysan kari weynay. Waxa soo saara xubnaha dee waddanka hogaamiyana waa annaka. Marka waxaan jecelay dumarku inay ka gudbaan horta qofkooda dhiiran. Haddaad adu istirada waxaasaa lagu odhan, kelmad odhan kari maysi, laakiin qofkooda dhiiran een xumaan ku dhiiranayna wax wanaagsan ku dhiiran. Ee imika rag buu rugcadaa buu leeyahay, Siciid Cali Muuse jooga, maxaan ku rahdaa, Cabdirasaaq Maxamed Siraad baa jooga, soo ma garanaysi? Maxaan ku yidhahdaa, raggu waxbay ka kororsadaan.
Aniga arki maayo gabadha wax iga kororsanaysaa oo isboortigaba ciyaar bay u haystaan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee Caasho iyagoo wada socda ayay arkeen qolo meel ku ciyaaraysa. Waa kii u joogsaday Caasha. Maxaan ku rahdaayey, diiri ilaa aad ciyaartaa ka bogato waan kuu taagnaanaya. Waa kii intuu u yar cararo siduu wuxuu yar gaabiye iska dhigayey, iyadu ka tartansiinayay si ay u cararto. Marka waxa weeyaan isboortigu meel dhow kama soo jeedo. Isboortigana waxaynu ogsoonnay waxaa lagu maareeyaa maskax iyo maal. Dee da'daadu muruqii iyo orodkii bay haysaa iyo laliskii.
Si fiican.
Da'da iyaduna maalka iyo maskaxdii baanu haynaa. Taadayada haddaad weydaan shaqayn kari maysaan.
Si fiican.
Annaguna haddaan da'yar weyna shaqayn kari mayno.
Fiican.
Markaa buda kii haya biyo kiib hayaa way isku baahan yihiin.
Faadumo, aynu kusii soconno intaynaan u gudbin ciyaarihii kala duwanaa caalamka laga ciyaariyay. Weli aan dalkan ku guda jirnaa, waxaa jira koobka imika championka Berbera haddaynu kusii jirno. Waxaa tegaysa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Sax.
Dowladda hoose ninka wata si fiican baad u garanaysa. Waa Diridhaba.
Waan garta.
Waa
Diridhaba, macalin Diridhaba, maasha Allah.
Waa tababarihii waa tababaraha ugu Waa tababaraha ugu koob qaadista badan marka la eego Somaliland.
Marood Sheex baabu laba goor u qaaday. Marna waa kii Daad Mareer u qaaday. Sax.
Kulley inta badan kubadaha knock outka, ama hadday group stage noqoto ama hadday noqoto ciyaaraha knock out oo mar la is arkayo, Diridhaba waxaa la inta badan waa loo daba fadhiistaa.
Sax. Iyo xaggii taladaba dee.
Ma filanaysaa Ma filanaysaa inuu Diridhaba ku guuleysan doono, maadaama aqoon badan aad u leedahay koobka Berbera?
Anu waxaan isleeyahay macalin Diridhaba markaan arka xitaa sida tababarka uu u bixiyo iyo siduu ogaba jalaqsan yahay uu isu laablaabo da'yarta, siduu u bixiyo ee uu u soo dhiso kooxda gacanta ku dhiga, kolliba waa tii iftiinta. Diridhaba waan u rajaynaya inuu koobka soo qaadi doono insha Allah.
Haddii la helaa. Waxaa jira koob degmooyin oo ka socda caasimadda Hargeysa iminka, sideed koox degmaa ka qayb galay.
Kii degmooyinka.
Ha, laba group baa loo bixiyey, loo qaybiyey. Group A waxaa ku wada jira 26-ka Juun, 31-ka May, Axmed Dhagax iyo weliba aan idhahday Macalin Haaruun. Group B-na waxaa ku wada jira Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax iyo Koodbuur. Maadaama ad og tahay in koobkii degmooyinka ay ugu qaaditaan badan tahay degmada Axmed Dhagax, Yaad is leedahay koobka sanadkan way ku guuleysan kartaa?
Sax. Horta Axmed Dhagax yaraysan kari mayno, waa ogta waa reehawdo, waa dee military, iyagaaba tafac, soo ma garanaysi? Orodna laguma gaadho, talana laguma gaadho, hal adayg iyo martigelinna laguma gaadho. Anuu Axmed Dhagaxna ma yaraysan karo, kooxaha kalena ma yaraysan kariyo Maxamed Mooge midna. Intaabase waxaa ka muhiimsan inaad u hoggaansato shuruucda, oo haddaad adigu aragto oo macalinka ninka garsooraha warkiisa la dhegaysto oo tabashadu kaa banaanaato ood garsoorka aaminto. Cagtaada iyo garsoorka iyo Ilaahay inaad aaminto ayaa rajaynaya. Kooxdii degmooyinka u qaada mid ka mida koobkaa Hargeysana, dee waa koox degmadii gobolkii Maroodi Jeex magaciisii soo saartay. Marka waxaan u rajaynayaa guul oo garbahaygii waan ku wada duulayaa dhammaantood.
Sideedda degmaba, laakiin xabadka mid keliya baa guuleysanaysa.
Taa guulaysanaysa waynu u wada tumaynaa dhammaanteen.
Si fiican.
Laga guulaysta iyo guulaysta waa isku miduno, midba mar unbuu guulaysanayaa. Wadigarka ciyaartoyga adduunka iyaga oo ciyaaray oo heer walba gaadhay bay garamada isu bedelaan, soo lama socotid?
Si fiican.
Macallimiintu way isgacan qaadaan. Waxaa la yidhaahdaa de annaga waa noo doorka dambe, iyagoo qoslayaa lagu kala baxaa. Muush anigoo bugux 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 looma baahna. Markaa guul baanu rajaynayaa insha Allah.
Faadumoy, waxaa jira imika markaad guud ahaan gobollada dalka oo dhan la eego, ciyaaruhu si kala duwan bay uga socdaan, oo imika waxaad moodaa sanadihii ugu dambeeyey in isboortigii iyo ciyaarihii kubadda cagta ay sare usoo kacayaan. Waad moodaa ciyaaryahanadii imika inay caan noqdeen oo sida adduunyadaba dee inta laga daawado social media, dadweynaha marka u dhex maraya la yidhaha waa kaa ciyaaryahan hebel.
Sax.
Waqtiyada aad adigu soo joogtay waxaasi may jiri jirin arrintaas aad aragtaa?
Horta berigii Hargeysa dee afar waaxood bay bahay. Afartaa waaxood waxaan ku idhahdaa koobabka lagu ciyaaro horta darajo saraa looga soo gudbi jiray, oo de macalimiin oo ninka waa Jaamac Karaacin iyo halkay ku soo baxeen. Waxaana ka madhnayd qabyaalad, waxa ka madhnayd maanta waxba adigu kaama gelina israaci way ka madhnayd. Darajada halkuu ku gaaray Jaamac Karaacin iyo kuwa lamid iyo Cabdi Bilaha aad og tahay orodka ku guulaystay, horta waxay ku guulaysteen taasay ahayd.
Si fiican.
Marka labaad waxay u baahan tahay isboortigu noocuu yahayba in caloosha la taabto, oo caloosh ku cunto ku gurmaha, in dhaqaale lala daba joogo Oo muruqyadooda la naaxiyo oo faytamiin la siiyo, oo kooxdu markay ciyaarayso xitaa ninka waa laga fogeeyaa xaaskiisa, ma garanaysaa? Markaa koox tafa ayaad la shir imanaysaa oo dhisan oon xiiqayn. Laakiin ninku markuu isaga oo gaajoonayo suuqan jooga oo qaadaama dhargaana loo yeedho, war bal kaalay maanta ciddeenni baa ciyaaraysa ama gobolkeennii ama degmadeennii, xallo wuxuu soo kordhin karaa ma jirto.
Jirto.
Laakiin waxaan iyadu maanta biyo kama dhibcaana wasiir Boos inuu isboortigii soo nooleeyay oo imika intaa uu joogay horyaalkii baa la qabtay, kii gobollada de ayaa la qabtay, kii kale waxaa la qabtay Premier League u dhigmayey, waxaa la qabtay kii kale isaguna dhowaan dhammaaday. Marka wasiir Boos Mire Maxamed runtii isboortigii Somaliland wuu soo nooleeyey, dhallinyaradiina waxay ka heshay waxay ku mashquusho, oo had iyo jeer dhallinyaradu markay waayaan tiyaatar riwaayad lagu dhigayo oy ka daawadaan, oo ay heleen stadium ay kubad ku daawadaan, oo ay heleen wasiir garab taagan.
Si fiican.
Micnaha waxa weeyaan dhallinyaradii mar hadday kaa dhisan tahay waddanka loo biqi maayo. Laakiin mar hadday dhallinyaradu waxay qabato garan weydo oo hees yaroo meel lagu dhigayana la yidhaahdo hayaay hudhaal baa lagu tumay, dee xoog firfircoon buu hayaa. Kuwii annagu maaragtay waddankan xoreeyay annagay ahaayeen, xoog iyo waxaanu hayno wanaag. Annaguna maanta waxaan u baahannahay xoogii iyo maskaxdii annagana sii wadi lahayd ee meelna gaarsiin lahayd ee nahayn lahayd ee odhan lahayd maama fadhiiso, maxaanu kuu qabanaa, in xafiisyadoona annagoo tukubayna hor joogsan lahayd. Marka ha ku xisaabtamaan da'yarta maanta jooga inay yihiin xooggii waddanka. Somaliland waxay u baahan tahay inaan qabiil loogu soo hagaagin ee qaran loogu soo hagaago. Maanta saaxiibkaaga Yurub ka imanaya dee iminka waxaa bay maraysaa masaajidka yaa waa ka tujiyaa waayo.
Faadimo, inagu weli gudi ku guda jirna. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysaan gudaha ciyaaraha kala duwan kaa weydiin, fariinta dhalinyarta reer Somaliland ee kubadda cagta ciyaara aad u diraysaa maxay tahay?
Horta xoogga dhallinyarada ee cusub waad ogtoo waddankaba iyaga ay nala hayaa, isboortigiina wasiir la dhisa ayuu hayaa. Waxaanan jecelahay dowlad kastoo Somaliland oo timaada. Marka waxaan u rajaynayaa dhallinyarada reer Somaliland guud ahaan, min gobol, min degmo, min tuulo, isboortigu waa inuu qabyaalad ka marnaado, qof jeclaysi iyo garasho waa inuu ka marnaado, xirfadaadu waa inay kubadda ku keento, lugtaadaasi iyo Ilaahay ood isla kaashatay waa inaad
Si fiican. Ayuun baad gaartaa. Aad baad mahadsan tahay, Faadumo. Inta haddaan kaga nimaadna localkii, ciyaaraha weliba kasii daawashada badnayd baynu aadi doonaa iyo horyaalkii Premier League iyo Tottenhamtaadii iyo howlahaagii.
Waan gartay. Haye.
Sidaad arkaysay imika kulamadii ugu dambeeyey toddobaadkan la ciyaaray, Chelsea way badisay oo Leicester bay ka badisay.
Waan gartay.
Arsenal laftarkeeda 4-0 baa loo dhiibay. Man City shalay way badisay, Manchester United waa laga badiyey. Tottenham iyo kooxdaadii na way badisay habeen xalay. Bal arrimaha iyo saad u arkaysay?
Horta ta Arsenal iyo Liverpool haddaynu eegno, horta waxaad ogaataa labada kooxood guula waxaa ugu dambeysay koobabkii xilli ciyaareedkii 2018 2019, oo Arsenal waxay qaaday FA Cupkii ayay qaaday. Liverpoolna waxay qaaday maxaan ku rahaa Premier League.
League,
Markaa labada kooxood ee labada koob soo kala qaada waxaa la dhex dhigaa koob la yidhaha Community Shield.
Community Shield.
Koobkii Community Shieldka waxaa ka farmaroojisay Arsenal. Cadhadiibuu Jurgen Klopp qabay habeenkii dhaweyd markay ugu tagtay garoonkii Anfield. Waxa timid horta waad arkayso difaac iyo weerarkii baaba loo kala bixi waayey oo waa laysmari waayey. Hase noqote ee maxaad u malayn hadday labadii macallin feer isla tiigsan gaadheen? Waxaynu arki jirnay kooxaha, waxaynu arki jirnay kooxaha oo loo taago kaarka huruudda ama juwanka cas, laakiin habeenkii dhaweyd Arteta iyo Klopp laba kaar baa loo dhiibay oo huruuda.
Arteta.
Taasi waxay ku tusaysay halka xiisadda ay taagan tahay Labada kooxood.
labada kooxood.
Taasina bacdamaa gurigii lagu ciyaarayay Liverpool, dee kooxii ay qayliyayeed arkaysa mukulaal joogta, maxaa la odhan jiray, mukulaal minankeedii joogta.
Miciye libaax bay leedahay.
Miciyo libaax bay leedahay. Taasi waxay noqotay caawa haddaan Jurgen Klopp ahay waa inaad Arteta iyo kooxdiisa meel iga saartaan.
Faadimo, kulankan ku guda jira 9 sano kumay badin Anfield kooxda Arsenal, oo tan iyo isagoo Arteta ciyaaryahan khadka dhexa oo u ciyaara kooxda Arsenal ilaa waqtigaas may ku badin Arsenal. Habeenkii dhutay maan la odhan karin scorekay doonayeen inay scoreka inay ku badiyaan Anfield ayay doonayeen kooxda Arsenal?
Horta waxa weeyaan Arsenal shaxday ola timid Liverpool tay Tottenham kaga soo badisay kula ciyaartay bay ahayd. Man Unitedna shaxday ola timid Liverpool Tii ay Tottenham kaga soo badisay bay ahaayeen. Shaxdii horeed ku soo ciyaartay haddaad wax ka bedeli weydo, libaaxan oo kale markaad afka u gasho, dee meesha waa lagugu xaadhanaya, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waxa weeyaan Artetana waxaad ogsoontahay inuu ahaa gacan yarihii Guardiola.
Guardiola.
Macallin hore muu ahayn ee dani ku keentay unba halkan keentay. Man Unitedna waad ogtay macallin Solskjaer wuxuu ahaa nin muddo dheer ka soo ciyaariyay kooxda, magac iyo martaba ku lahaa. Isagoo kolkaa ciyaartoynimadii ka fadhiistay ayaa waxaan ku idhi, iyada oo la isticmaalayo waxaan akatamiyadda la yidhaahdo ee koox waliba samaysatay ee ah ee markaynu ciyaaraha dibadda ka qayb galayno, ciyaartooygeena kuwii ugu cududa roonaa ama ugu xirfadda badnaa aynu tababaro ka dhigano baa horta macallin Solskjaer macallin looga dhigtay tababaro ay Man United uga dhigatay. Imikana Man United waxaad ogsoontahay inay eriday horta intaynaan ka bixin Liverpool, waad ogsoon tahay iyada oo 30 sano ka hor koobka Premier League ay qaadaa ugu dambeysay.
Liverpool.
Liverpool ha, markii 30 sano ka hor ba ugu dambeysay inay koob Premier League qaado. Laakiin 2015-kii markii waxaan u malayn 6dii October inay ahayd Uu Klopp yimid, wuxuu ku guuleystay inuu Premier League la qaado.
markii Klopp yimid.
Soo ma garanaysid? Ilan taariikh baa la bahalaynayaa.
Waqtigii ugu horreeyay laakiin uu qaadaa waxay ahayd 2019-kii Premier League.
Hay, ha qaada, waa koobka aynu iska soo gudubnay. Marka dambe ayuu koob qaaday ma jiro Jurgen Klopp, laakiin waa koobkaa u qaado 2018, 2019. Wixii ka dambeeyey koob uu qaaday miyaad aragtay?
Klopp Jiro.
Ha. Ma jiro. Artetana waa la mid oo FA Cup-kii baa ugu dambeeyey, labadaba way ka dhaadhicilaaday. Marka maxaan ku rahday, anigu waxaan isleeyahay marka la eego xaggan iminka Premier League, iminka waxaad ogsoon tahay kooxdan Man United waxay isha ku haysaa laba macalin inay mid hesho, xilli nin waliba ciyaartoygiisii uu haystay dee uu guul la tiigsanayo oo ama uu Champions League-na ugu gudbo, koobabka dalalka ka jirana ay qaadaanna xaalku waa taagan yahay, waa kala badh. Oo iminka Pochettino oo ogsoon tahay Tottenham inay eriday Oo haysto PSG ayuu haybsanaysaa Man United inuu ayna keensato.
Paris uu haystay.
Isaguna nin halkaa oga soo dhaqaaqaya dhayalo, ninka Neymar iyo haysta iyo Messi daayar soo dhaqaaqi maayo, soo ma garanaysi?
Messi. Si fiican.
Dhanka kale maxaan ku rahdaye, wuxuu doonayaa macallin kale oo isaguna ka soo jeeda dhinacan Zinedine Zidane.
Zinedine Zidane, Faransiiska.
Ha, Zinedine Zidane.
Saddex champion leh.
Ha, ayuu isaguna doonayaa, soo ma garanaysi? Marka waxa weeye kaaf iyo kala dheeri, xilli macallin la eriyo lama joogo. Waxaan se u malaynayaa ardaydii u waaweynaydun kooxdan in mid ka mida loo magacaabi doono. Waxaase isweydiin leh intuu sii wadi karaa.
Faadumana ku jirta weli Premier League, Manchester United Solskjaer way eriday oo waad ogtoo xaaladeedu sanadihii ugu dambeeyey way xumay, wax kooba xataa muddo 4 sano 5 sano ku dhow bay ku guuleysan. Haddiiba tababaro cusub uu yimaado, ama Zidane ha yimaado ama Pochettino ha yimaado ama tababaraha reer Holland ee kooxda Ajax haysta ha yimaado, maxaa iska bedeli kara bay kula tahay kooxda Manchester United, maadaamaad og tahay in ciyaaryahana tayadoodu aad u sarreyso ay haysato?
Horta waad ogta Man United oo ciyaartoyga jooga waxaa ka mid ah Rashford, Harry Maguire, Mafaseko, Van de Beek, rag waaweyn baa jooga. Anigu halkay mareen waan isweydiinaya.
Ronaldo xataa jooga.
Ha, anigu meel ay iminka ka baxeen waan isweydiinaya, ilaan iyaduba laacibin way haysataa. Midda kale waxaad ogsoonaataa markaad eegto xagga Champion iyo waxa u badan Liverpool in koobabkooda la qaado. Champion inay Man United saddex goor qaaday baan malaynaya.
Si fiican.
Laakiin koobka aan cidi ku haysanay qaaday koob iyo 20 goor.
Premier Premier
Waxa weeye waa Community Shield, waa kooxda ugu koobabka qaad
Premier League iyada ugu qaaditaan
oo ugu qaadataan badnayd. Mideeda labaad, garoomada dhisan Ingiriiska waa kooxda garoonkeedu ka labaad yahay. Wembley unba ka garoon weyn.
Old Trafford.
74,000 Ayuu qaadaa, iyo weliba shaqaalahoodii iyo barxado la joogsado, soo ma garanaysi?
ayuu qaadaya.
Marka anigu ninkaa Ajax haysta ee isagana ay tiigsanayaan, kolley anu xilligan waan ka walacsanaya inay mid walba shaqadiisa intuu soo daayo Koox kala daadsan inuu iman doono.
uu mid kala yimaado.
Laakiin waxay ku dhaantaa Tottenham kaa dhex gale, iyadu 8 sannadood gudahood afar macallin bay maraysaa.
Tottenham.
Ma waxaa maraysa dee 8 sannadood gudahood bay iyadu maraysaa. Macallinkii dhowr iyo labaatanka sannadood hayay, muxuu magaciisa iga baxsaday macallin Ferguson 25 sannadood, waa ninka koobabka ugu badan la qaaday buu ahaa Man United.
Sir Alex Ferguson.
Dabadii macallin ku xasilaa wuu yar yahay.
Si fiican.
Hase noqoto ee haddana waxay ku dhaantaa iyadu Tottenham 8 sannadood gudahood afar macallin bay eriday, halka Tottenham 4 sannadood gudahood macallinkii afraad ay imika joogto. Saasay u kala duwan yihiin oo dee eg Pochettino, Mourinho iyo Nuno Santos iyo Antonio imika jooga. Afartaasay 4 sannadood gudahood Iyadu Tottenham maraysa.
Maraysa. Tottenham taada iyada iyo howlaheeda maxaad leedahay?
Tottenham iyo warkeedu waxa weeye Markay dhibaatadu ka jirto xagga macalinka waa la xallin karaa, oo markii Frank Lampard ay isla liiteen Chelsea ee Frank Lampard la bedelay, maxaan ku dhaha, Tuchel, Tuchelkaasi aduu halku gaarsiiyey waa adiga arkaya. Iminka hogaanka Premier League ka haysa.
Champion oo ku guuleysatay.
Ha, Champions League-na way ku guuleysatay, soo ma garanaysid?
Super Cup-kina ku guuleysatay.
Super Cup-kiina way ku guuleysatay, laakiin United xitaa koobkii Yurubta lagu soo furayey Koox yaroo Premier League ku cusub oo magacee maxay ayaa waxaan ku habeenkii ugu horreysay baa soo hordeeday koobka markii la furayey Europa League, soo ma garanaysid?
Ee finalka. Villarreal. La Liga.
Oo halkaasaa gafuurka lagaga soo dhuftay Man United. Midda kale, Man United waxaa ceeb ku ah ninkii Ronaldo oo laga soo laastay oo Juventus intaasoo sannadood usoo ciyaarayay oon ciyaariba ku hadhin malaha iminka barakaasee u dhow. Ila waxa weeye ciyaartu waxay marka da'daadan oo kale ay joogaan bo orodka iyo ciyaartu isutaa raggu annaga waa kan iminka 100 jir baan ku talinaynaa, waa maskaxdii uun dee iyo hadal baanu haynaa, laakiin muruqi wuxuu ku harayaa wixii 30 jir ka horeeya.
Laakiin waxaa isagu waxaan u ciyaarayaa 15 jirka Ronaldo markastuu hadal jeedinayo.
He.
Wuxuu dhahaa sida 15 jirka
Deme waa kii maalintuu yimid lahaa, maxaan ku rahday, anigu umaan iman Man United, lama raro wuu ciyaari jiray. Si kale umaan iman anu United, waa inaan koobab dhaliyo ayaanu imid buu yidhi. Koobabkiina laguma hayo. Ninkii wixii xoolo awgeyda lacagaha ka soo bixiyeyna wejigabax baa saaran, laakiin ciyaartu ku talagal male. Maxaan ku rahaa, Mustafaw, iminka 2020, 2021 koobkii ay qaaday Man City, koobka kowdii markii la bilaabay hogaanka waxaa qabatay kooxda yar ee la yidhaahdo Everton, soomaad garan?
Premier League.
Ha, Premier League waa koobka hadda hore ee Man City ku guuleysatay. Waxaa kala wareegtay Arsenal. Tottenham baa 21 cishe fadhiday, Liverpool baa ka bayrtiday. Dee waynu danu sii daba soconno, waqti badan bay naga qaadanaysaa. Halkay tagtay Man City? Kaalinta 14aad Ayay fadhido.
Ayay ku dhacday.
Pep Guardiola waa loo samreeyay, eri buu ku dhowaa, soomaad garan? Mar unbay saa usoo booday, banka fadhiisatay.
Laakiin waa khibradda.
United baa habeen ka tuurtay, markiiba way ku soo noqotay, koobkii waa tii ku qaaday. Laakiin maxay haysataa iyadu Man City?
Tababare.
Bisinka ma tababaraha haysatee, iyo kay Gordiganiya bay haysataa iyo rag culculus oon maxaan ku dhahdayay hortood haad ku fadhiisanay.
Ayay haystaa. Iyo Kevin De Bruyne.
Waa koox maanta lagu xisaabtamo, walaanay maanta fadhiyin maanta kaalintii koobaad. Maxaan ku dhahdayay, Haddana waa koox laysku hadlayn karo.
City. Inay ku guulaysato dhici
Inay guulaysato dhici karta, oo iminka Chelsea inay meeshan sii fadhiyi karto dee cid cadaynaysa lama hayo. Laakiin haddaan anu saadaal ka bixiyo, hogaanka Premier League waa kii Chelsea dhinaca looga tuuro. Ay.
Ayaad filanaysaa. Guntiga gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Faadimo Ibraahim Ismaaciil, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Shukran, adaa Adaa mudan.
Waan kaaga mahad celinayaa inaad naga aqbashay interview aan waraysi kula yeelana, weliba khibradaada iyo aqoontaadu lahayd ee dhinacii.
Adaa hooyo aad mudan. Mahadsanid. Anu waxaan jecelahay gabdhaha daa yartaa maaragtay, oo weliba wallahi hablo yaryaroo aad waxa jira xagga isboortiga aad u yaqaana, laakiin malaha dumarkaa ka nixinaya iyo wax ka cabsooda, kuwaa in dood loo qabto oo eg doodan waa lagu cod dilaacsadaa, waa lagu doob dilaacsadaa. Iminka gabdho yaryaroo waxaa jooga Hargeysa, iminka halkama jecelin magacyadooda ka sheego, waa miidiya, waa warbaahin. Marka iyagana in halkooda loogu tago oo la yidhaahdo kaalaya faallooda ayaa fiican. Marka dadkayga aad baan u jeclahay inay ciyaaraha iminka aynu ka faalloonayno ay dhallinyaradayda reer Somaliland gaadho, oo sidaa Mo Faarax oo kale iyo Ay gaadho ayaan jeclay.
ay gaadho.
Makaba dhalinyaro waa adiga arkayay maalintii tartanka orodka lagu jiray, labadii nina Soomaalida isu gaabinayay ee cagta isla yar sugayay, inankii Belgium joogay iyo Bashiir, soo ma ahayn?
Bashiir, ha.
Waa adiga arkayay inay sidaa uga buuxsamaan baan jecelahay.
Aad iyo aad.
Halkana shishee yimaada si looga helo dee maskax furan.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijka ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkana toddobaadka waxaa marti igu ahayd oo igala qayb qaadanaysay khabiir ku takhasustay dhinaca ciyaaraha kala duwan, waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil. Faadimo, waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan.
Shukran, shukran. Aad baad Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan
Aniguna dadkayga oo dhan aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada masraxa siyaasadda, ka isboortiga, ka arrimaha bulshada, waa laydiin baahan yahay.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.